Dhaqdhaqaaqa xoolaha nool ee Soomaalida ayaa sare u kacay kadib markii dalka Sacuudiga cunuqabataynta ka qaaday xoolaha Soomaalida oo wakhtigani si baaxad leh loogu dhoofinayo dhinaca xajka. Haddaba magaalada Burco ay ku taalo saylada ugu weyn Geeska Afrika ee laga iibsado xoolaha nool ayaa muddooyinkii u dambeeyey dhaqdhaqaaqa ganacsi ee xooluhu kor u kacay, waxaana telefishinka Universal oo booqday saylada Burco uu dareenkooda weydiiyey qaar ka mid a dadka xoolahooda u soo iibgeeyey saylada xoolaha iyo qiimaha laga siisanayo.
Sayladdu way wacan tahay, aad iyo aad way wanaagsan tahay. Ahminku wax walba waa la siisanayaa. 60 baa la siisanayaa doolar, 65 baa la siisanayaa, yabanta 75 baa la siisanayaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nimcaanu go'aynaa. Neef lama jiro oo 60 iyo 65 laga siiyo ama 70 laga siiyay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Si fiican bay u socdaan, waxaan ku jirnaa kala badh.
Sixirkiina waa kordhay. Maalmihii hore xoolaha waa la yara waabiyeyo, sixirkaa hoos loo dhigo de ilaa shalay arigu uu kacay, sixirku uu kacay, waana si wacan baana loo iibsanay.
Saaka waxaa lanaga siistay 62. Maasha Allah, de alxamdulilah. Daabaxu waa 500 ilaa meelaha weeye. Sanadkana wanaagsan haddii laga helo, insha Allah, de alxamdulilah. Kala hore de 50 iyo 40 iyo waxaasu joogi arigaas. Maanta se waa dee 62 iyo 63 iyo waxaasu saaka maraya. Hoos baa loo yara qabtay, dhowr iyo lixdan buu shalayto iyo ahaa baa layidhi maalmihii ugu horreeyey, laakiin saaka waa wanaagsan.
Dhinaca kalena waxaa jira shirkado dhowr ah oo dadka reer miyiga ah ka iibsanaya xoolahooda, waxaanaanu la kulannay oo wax ka weydiinay xoolaha ay iibsanayaan Maxamed Cali Farlow oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Aljaabiri ee xoolaha ugu badan wakhtigani ka dhoofisa Somaliland.
Xagga qiimaha Ilaahay baa jara, annagu ma jaro, laakiin adhi iyo adhi iyo awooddii baanu iibsannaa. Anaku iibsannaa inaannu lacagta caada nooca inaannu bixinno galabtii, kanu subaxdii iibsanno galabta baanu bixinnaa, iyagoon dadku jactadin ama guulin ama aan darxumoon ayay guryahoodii ku laabtaan. Qiimaha ugu sarreeya qiimaha Ilaahay baa gooya, annagu kama sharaxno qiimaha, hawadana uma sii dayno. Qofka gacantaanu u dhiibnaa, wixii aanu haynaa baanu u sheegnaa, isna wuu gataa. Ilaa 6000 oo neef baa imika galay, neef walba qiimuha.
Imse nooc xoolaha?
Imise nooc adhiyun baan iibsanaa.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.